Dulmi buu u dilay, reer hebel baad ka dhalatay ayuu u aaneeyey. Hawiyow cudur ku dhacay ee maanta dhakhaatiirta, culimaa'udiinkii, macallimiintii, ganacsatadii haldoorka ahayd iska laynaya oo dhiiga muslimka ay Allahu rabbulcaalamiin ou xarimay gacmaysanaya. Baadil baad koombayne, faasiq baad tahay, mushrim ah, dhaalim ah. Allahu rabbulcaalamiin baa ku taliyey dhulka korkiisa in lagaa qabto. War ninka ganacsatadiina laynaya, war ninka haldoorkiina laynaya, war ninka ka shaqaynaya dadkiinu inay dib iskugu soo laabtaan, ninka ka shaqaynaya inaad maanta qabiil qabiil isku ugaarsataan, nin niila dhashay ma aha, nin nii matala ma aha, nin wax nii gala ma aha. Cudur iyo balaayo ayuu dhexdiina uu ka dhex faafinaya. War walaalkiin baan ahay, war waayeel baan ahay, war daaciyaan ahay, war shiiqiiniyaan ahay, taladeeda qaata. Waxaa islaynaya ay birta isku wato, ay haldoorka iyo dadka bulshada u ah indhaha iska laynaya waa Habargidir iyo Abgaal. War reer Dhuusamareebow, war reer Galmudugow, dal iyo dibad saad u joogtaan, aniga warkayga aad u dhegaysta, walaalnimay iga tahay. Dhuusamareeb fitna ka dhacday. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka ganacsatada ee bulshadoodii ka dhex muuqday, ee wax islaaxihaya intay noolaayeen, ee wanaagga ummadda ka shaqaynayay, ee wanaagga deegaanada ay ka soo jeedaan ka shaqaynayay, ay deegaanadoodii goobo ganacsi ka hergeliyey, ee ummaddii shaqo abuur u sameeyey, eheladii iyo carruurtii iyo xaasaskii ay ka geeriyoodeen, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Saakay haweenkii, gabdhihii reer Galmudug ay ku sugnaay caasimadda way isku soo baxeen. Waxay muujiyeen inay ka xun yihiin, waxay muujiyeen colaadda iyo saasaanta muuqata dadka ku dhex baaba'aya inay ayaka yihiin. Mar wiilkoodaa ku dhimanaya, mar walaalkood baa ku dhimanaya, mar aabbahood baa ku dhimanaya, marna raggoodiyaa ku dhimanaya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah ayaa mahad leh naga dhigay bulsho muslima rumaysan afkaar iyo mawaadii. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa bulshada muslimka inta talada alleh si buuxda u qaadatay, si buuxda u martay dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam, bidix iyo midignaan kaga weecan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran oo markaan maslaxo ka hadalno iyo nabad iyo nabadeyn, waxyaabaha bulshada wanaag iyo masiir iyo badbaado u ah taageera ayaan u mahad celinaya. Anigaa dadka tabintayda ku xiran, dad badan oo baraha bulshada wax ku tabiya dadka ku xiran bay ka wanaagsan yihiin. Waa dad jecel Soomaalidu inay ammaan isi siiso, nabad ku wada noolaato. Nabadda ayaa dadka deeqda. Maanta afar qodob ayaan tilmaamaynaa. Qodobka koowaad, Hawiye, magaca Hawiye musiibaa ku dhacday, dad habaaran oo inkaar qaba waaye. Qaybta labaad, Hawiye markii la joogo qaarne masiirkooda waxaa gacanta ku haya dhaqanka iyo duubabka iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanada. Waxay habeen iyo maalin ka shaqeeyaan nabadeynta beelahooda iyo bulshadooda, sida Allahu rabbulcaalamiin amray bulshadooda inay u noolaatana way ka shaqeeyaan. Geed dheer iyo geed gaaban iyo hoolo iyo waqti fara badanna way geliyaan. Waxaana aad ugu xumahay 1445 Hijri in magaalo madaxdii Galmudug madaxweynuhu uu ku shaqaynayey, martida lagu qaabilayey, Reer Galmudug astaan iyo calaamad goobtii u ahayd in ganacsato haldoor ah oo la caddeeyey bulshadii aaskoodii ka qayb gashay, waxgaradkii iyo cuqaashii iyo dadkii duubabka ahaay ee reer Galmudug dhaqan ahaan u matalayay ay caddeeyeen dad wanaagsan inay yihiin. Labada nin ee xalay Dhuusamareeb lagu dilay, Diirshe wuxuu ahaa ganacsade, culimada reer Dhuusamareeb iyo reer Galmudugna wuu ka tirsanaa. Ninka labaad Saciid ganacsade ayuu ahaa, dhalinyartana wuu ka tirsanaa. Nimanka ayaa dilay. Waxaa Hawiyaha caqligoodu iyo maankoodu uu gaaban yahay, anigu la hadli maayo. Gacmo shisheeyaha ka dambeeya iyo waxa waa orkacsi. Dadka isdilay dad badan ayaan la hadalnay, waa isla Hawiyihii. Barnaamijkaas waxaa ku qaraabto dadka fashilmay ee caqligooda iyo maaragtay garaadkooda uu liito. Waxaa islaynaya ay birta isku wato ay haldoorka iyo dadka bulshada u ah indhaha iska laynaya waa Habargidir iyo Abgaal. Shabeellada Dhexe gogolaa taalo, dhaqankii Abgaal, duubabkii Abgaal oo ugu weyn yahay madaxweynihii hore ayaa 4 bilood dhammaystay. Maanta waxay ka bilaabatay Galguduud. Reer Galmudug duubabka iyo dhaqanka hal qodob baa dhahaya: walaalihiin Abgaal ayaa gar jilicsan iyo eexo iyo nin jeclaysi waxay ka halaysay deegaanadooda iyo bulshadooda inay nabad kala dhex dhigaan. War reer Dhuusamareebow, war reer Galmudugow, dal iyo dibad saad u joogtaan, aniga warkayga aad u dhegaysta. Walaalnimay iga tahay, mi ihi shakhsiyaadka baraha bulshada beenta iyo mujaamalada iyo koox inay raaligeliyaan iyo shakhsiyaad inay u nacamleeyaan baraha bulshada ku gudbiyo mi ihi. Run iyo xaqiiqan ka hadlaa. Walaalihii niila dhashay oo Abgaal ayay waxay wax kaga halaysay, ay maanta wax kaga dheelsan yihiin mooryaanka in madaxa loo jejibiyo, mooryaanka in la weyneeyo, mooryaanka in la maamuuso. War reer Galmudugow, war duubabka iyo dhaqanka reer Galmudugow, war aqoon-yahanada reer Galmudugow, dad wanaagsan baa tihiin. War mooryaanta iska qabta. War ninka ganacsatadiina laynaya, war ninka haldoorkiina laynaya, war ninka ka shaqaynaya dadkiinu inay dib iskugu soo laabtaan, ninka ka shaqaynaya inaad maanta qabiil qabiil isku ugaarsataan, nin niila dhashay ma aha, nin nii matala ma aha, nin wax nii gala ma aha. Cudur iyo balaayo ayuu dhexdiina uu ka dhex faafinaya. War walaalkiin baan ahay, war waayeel baan ahay, war daaciyaan ahay, war shiiqiiniyaan ahay, taladeeda qaata. Ninkii caasimadii madaxweynuhu ku shaqayhaayey sawir qaldan ka bixiyey ee yiri Galmudug ammaan ma aha, sawir labaaduu bixiyey. Hay-adaha amniga Galmudug waa fadhiid, ilaa iyo hadda tilaab maysan qaadin, gacanku dhugliyaashii laba soo qaban, hay-adaha amniga iyo bulshada laba horkaynin. Sawirka uu bixinayo waa sawirka madaxweynaha Galmudug. Hal qodob baan dhahaya, ka badin maayo. Qoorqoor madaxweyne, qofku markuu hogaamiye yahay waxaa laga rabaa kow inta uuna go'aan qaadan inuu sameeyo la tashi fara badan.
Duubabka, dhaqanka, isimada, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, amniga, dadka bulshada hogaamiya ee garbihiisa ah inuu madaxweynuhu la tashi la sameeyo. Madaxweynuhu markuu la tashi sameeyo inuu go'aan qaato, go'aankiisuna uu noqdo go'aan masiiriya ummadda iyo dalka lagu badbaadinayo iyo deegaanada. Madaxweyne, waxaa laga rabaa wax ka sokeeya inaadan ku qancine, gacantii dilkaa geysatay in gacanta laguu soo geliyo, markii gacanta laguu soo geliyana inaad tiirka geyso. Guud ahaan Hawiyow cudur ku dhacay ee maanta dhakhaatiirta, culimaa udiinkii, macallimiintii, ganacsatadii haldoorka ahayd iska laynaya oo dhiiga muslimka ay Allahu rabbulcaalamiin ou xarimay gacmaysanaya. Hal fariin baan dhahayaa: cid kastow ku hoolan inay ruux muslima disho, cid kastow ku hoolan inay muslim disho, cid kastow ku hoolan inay muslim jidka inta u gasho cabsiiso, xoolihiisa furato, cirdigiisa dilaaciso, aayaddan ha loo geeyo. Suuratu Nisaa, aayadda 93aad. Allahu rabbulcaalamiin ruux muslima oo mu'mina ruuxi dilo shan cuquubo ayuu meel u dhigay. Aayadda dhegeyso, ku raaxayso, qalbigaaga soo xaadiri, dhegeyso oo ku dhaqan oo la dhaqaaq. Allahu rabbulcaalamiin baa yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacammidan. Alla wuxuu ori: waman yaqtul, ruuxi dila, mu'minan, ruux mu'mina ruuxi dila, mutacammidan, xaal uu qasdayo dilkiisa, dulmi buu u dilay, reer hebel baad ka dhalatay ayuu u aaneeyey, reer hebel ruuxan inuu ka dhasho doorashadayda ma laha, codsigayda ma laha, asugu ma dalban, Allahu rabbulcaalamiin baa u dooray, awooddiisa way ka baxsan tahay. Waxaa u dishay maxaad reer hebel kaga dhalatay. Ruuxii ruux mu'mina dilo shan cuquubow Alla meel u dhigay, shan cuquubo. Alla wuxuu yidhi: fajazaa'uhu jahannam. Fajazaa'uhu, kaa wax dilay abaalkiisu, jahannamu, jahannamo waaye. Waa kow. Khaalidan fiiha, khaalidan xaal uu ku waaraayo, fiiha dhexdeeda, waa labo. Wagadiba allaahu calayhi, alla ayaa u carooday dushiisa, waa saddex. Walacanahu, alla ayaa naxariistiisa ka fogeeyey, waa afar. Wa acadda, wuxuu u diyaariyey, lahu isaga cadaaban ayuu u diyaariyey, cadiimaa, weynin badan. Shantaas buu Ilaahay oo cuquubo ayuu meel u dhigay. Orodo baadil baad koombayne, faasiq baa tahay, mushrim ah, dhaalim ah. Allahu rabbulcaalamiin baa ku taliyey dhulka korkiisa in lagaa qabto, bulshada in lagu dhaafiyo. Maxaa yeelay Allahu jala wacalaa suuratu Alacraaf aayadda 56aad buu wuxuu ku yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Walaa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka dushiisa, bacda islaaxihaa, hagaajintayda iyo wanaajintayda kadib. Dhulka maxaa lagu wanaajiyey? Maxaa lagu hagaajiyey? Saddexaa lagu hagaajiyey. Ilaahay culummada inuu u naxariiste, altawxiid iyo risaalo iyo dacwa lagu hagaajiyey. Ruux kasto oo inta qora soo qaatay reer hebelnimo wax u dilaaya, ummadda wuxuu ku yahay cudur iyo kansar. Dadka amniga sheeganaya, Dadka u dhaartay, dadka sheeganaya maamulka, waxaa laga rabaa inay gacan bira ku qabtaan, ay dadka dhaafsiiyaan. Dhuusamareeb fitna ka dhacday. Waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka ganacsatada ee bulshadoodii ka dhex muuqday, ee wax islaaxihayay intay noolaayeen, ay wanaagga ummadda ka shaqaynayay, ay wanaagga deegaanada ay ka soo jeedaan ka shaqaynayay, ay deegaanadoodii goobo ganacsi ka hergeliyey, ay ummaddii shaqo abuur u sameeyey, eheladii iyo carruurtii iyo xaasaskii ay ka geeriyoodeen, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ayakana Allah uu dimi dhaafo, gadaashoodana Ilaahay nama fidnayo. Reer Dhuusamareeb gabdhahooda taariikh bay sameeyeen. Gabdhaha Abgaal fariin bay u tahay. Xalay buu dil ku dhacay, saakay haweenkii gabdhihii reer Galmudug ay ku sugnaay caasimadda way isku soo baxeen. Waxay muujiyeen inay ka xun yihiin, waxay muujiyeen colaadda iyo saasaanta muuqata dadka ku dhex baaba'aya inay ayaka yihiin. Mar wiilkooda ku dhimanaya, mar walaalkood baa ku dhimanaya, mar aabbahood baa ku dhimanaya, marna raggoodiyaa ku dhimanaya. Shucuurtoodii muujiyeen, dareemkoodii muujiyeen, waa isku soo baxeen. Waxay fariin u tahay gabdhaha beesha Abgaal. Gogosha taalo burka dirin ee maanta nabad loogu raadinaya beela isku soo noqnoqda ee Shabeellada Dhexe ku dagaalamay, gabdhaha Abgaal weli iskuma soo bixin. Doorkooda gogosha meeshaas taalagma muuqdo. 4 maalmood ka hor bay hadleen, 4 maalmood ka horna waxay ku hadleen caadifad. Marka dadkaagu ay islaynayaan, ruuxa ku dhaliila ee dhaliishaada kuu sheega caykaama mudnaa. Wuxuu ku yidhi marada kuuma xirnay, marada xiro. Isku day inaad marada xirato, isku day waxa kaa halaysan inaad hagaajisato, isku day inaad isasaxdo, isku day midka wax kaaga dheelaya ay dhaqankaaga iyo culimadaada iyo madaxdaada ku kor dagaalamaya gacan bira inaad ku qabato oo aad ka adkaato. Abgaal iyo Habargidir laba qodob baan kusoo gabagabaynaya. War dhaqankiina ixtiraama, war duubabkiina ixtiraama, war midka siyaasiga, siyaasiyiintu isku mid maaha, midka siyaasiga ay niiga dhashay ee wakhtigiisa iyo xoolihiisa inuu niigeliyo si deegaanadiinu ay u badbaadaan, ay aad nabad u heshaan, idinkana aad u kala badbaadaan, deegaanadiina sumcaddiina iyo sharaftiina ka shaqaynayane oo Ilaahay dhexdiina ka dhaliyana ixtiraama. Waxaa lagu jiraa xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay u diyaar garoow dhicista saacadda qiyaamaha. Adduunyaha isku sii dhejinin, raadintayda iyo daba orodkayda ha ku mashquulin. Adduunyadu waa gebagebo. Asmaada qiyaamaha waxaa ka mid ah Kitaabu lfitan, Saxiixu Lmuslimka, wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: waladii nafsii biyadihi laya'tiyanna cala annaasi zamaanu laa yadri alqaatilu fi ayi shayin qatala walaa yadri almaqtuulu cala ayi shayin qutila. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirto oo maamulkeeda iskale oo halka uu rabo dhigaayaan ku dhaartay, layaatiyanna wuu imaani oo wuu imaani cala annaasi dadka dushooda zamaanun xilli ayaa imaanaya fitan ah, laa yadri alqaatilu fii ayi shayin qatala, midka qaatilka ay gacan ku dhiiglaha ay adduunyadiisu halawday, ay aakhiradiisu ay dhuntay, ay balaayadu ku dhacday, ay inkaartu ku dhacday, ay diinkiisa ilaasho waayey, ay aakhiradiisa ka fikiri waayey, waxbuu dilayaa ulajeeda la'aan, dan la'aan, hadaf la'aan. Maantaan joognaa.
Walaa yadri almaqtuulu calaa ayi shayin qutila. Midka la ugaarsanaya ee loo tashtay, ee laba nin amba afar nin amba koox amba shaksi oo u tashtay inuu naftiisa dhaafsiiyo, inuu dilo, isagoona war iyo wacaal ka haynin, oo magaalada iska dukaamaysanaya, oo shaqadiisa iyo nolol maalmeedkiisa ku hoolan, oo ummaddiisa iyo deegaanadiisa u adeegaya, ayaa la dilayaa, sidii xalay Dhuusamareeb ka dhacday, bartamaha magaalada Dhuusamareeb, bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Asmaada qiyaamahay ka mid tahay. U diyaar garow saacadda qiyaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.